Hee, mujaahidiinta aniga akhtiyaaran leeyahay, nin weyn oo yacni oo 20 jiraan ahay, inaa kuu imaaday mujaahidnima rabaa maku dhiine. Ee mujaahidnimada maxaa waan dhahay, macnaa qasab miya? War ma jiraa la dhahay, niyow waa joogta alaa kula hal meel loo dhaqaaqayna male, duur waay meeshii sayidise amal waay saddex le yeeroosay, aniga leen gadaal ka imaanay, aniga waay marka.
Shabaabaa taa dagaalaa soo qaadaa lagu dhaha, dagaal dad badan ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, aa qayb ka taa lagu dhaha. Arrintaasi ma gasha mise ma gelin? Dadaa ka qabtaa, see wax u jiraan?
Taliya, aniga warkaas doodaan ku qabaa.
Doodaada cadday adigana.
Okay taliya, Shabaab waa ka tirsanaayay, waa sax, laakiin aniga waxaan ku dhashay magaalada Buulmareer, gobolka Shabeellada Hoose. Weligeygana Shabaab ma naqin. Buulmareerna sidoo kale dowladda Soomaaliya joogto waa aqaanaa. Weligey Buulmareer kama bixin, saa ugu dhashtay, hooyaday, aabbahay, dadkay dhan, ilmihii meeshay joogaan macnaha. Marka maalin maalimaha ka mid eh waxaa dhacay gabar oo ani aan habaryarteeda dhashay oo kala tagnay oo magaalo Shabaab oo Ugunji meel la yidhaah oo joogto aa caruurtii marka habaryarteeda ii haysa, macnaha caruurtii.
Meeqa waay?
Labo waay, labo gabar. Marka waa kala tagnay, laakiin gabadho habaryarteeda ilmaha aan biilku siinay ayadaa korinaysa, macnaha ilmaha anaa haysanay iyo arkay, macnaha dhalinyaraa tahay, horeyaa usii dhalaysa, ana ilmo kale ma haysto, ilmahan ani ii daay dhahdo, macnaha ku biilay ilmihii. Marka mar walba aan wa'o, yacni aabbo mana imaanaysid miyaa? Maxaa dhacay? Se maxaa aabbo Buulmareer ma iska joogaysaa, mana soo booqanaysa miyaa? Ay i dhaheen macnaha. Aniga waxaan dhahay hadda magaalo oo nabadan joogaa ee meesha idinku joogtiin macnaha Al-Shabaab ay joogto, ana ma imaan karaan dhahay macnaha, laakiin mar alla markii Ilaahay saantayda soo qaado aa idin imaan doonaa. Marka muddo badan ay saas i dhaheen, ilmihii markaan waa iga badiyaan markii dambe. Marka soonka hadda lasoo dhaafayey oo soonkan daraad ahay, 25 ayadoo marayso oo 5 maalin ay iidda ka dhiman tahay, aan Buulmareer ka tagay. Marka hooyaa i dhahday ilmaha mar walba aabbo, aabbo, aabbo ay ku leeyihiin, mana ilmaha xaqay kugu leeyihiine, biilna waa dhiibta, waa ku biishaa, waa sax, laakiin inaa oo mar walba aad booqato oo macnaha u tagto waajib kuga ah, hooy waa ku daceynayo, bax u tag ilmihi ay dhahday hooye. Buulmeeraa ka tagay, dhar iid iyo waxaan u gaday, 5 maalinaa ka dhimneed iidda. Waa baxay, Buulmeeraraan tagay. Waxaan tagay Ugunji, meesha Shabaabta joogtaan tagay macnaha. 7 saac ay ahayd saacadda oo maalinimo markaan tagay, ilmihiiaan u tagay, salaam. Marka labo qofood oo macnaha oo habaryartay dhashay oo seediyaasheyda ah, seediyo maxaa inta ku keeni waay? Hee, maxaa ku keeni? Maxaa la dhahan dhaheen, askar dowladna ma ihi, Shabaabna ma ihi, na iska shaqaysto, macnaha iska hameeshaa tahay, maana maxaa ku keeni, maxaa ku wadaan dhe, maanaa askar dowlad ma ahay, Shabaab ma ahay, siyaasa maa ku jiraan dhe, ani maxaa ku keeni, maxaa waay? Hee seedi, meeshaan raafaa jiray 4 habeen ka hor hadda, laakiin beryahan wax oo raaf ma jirin, laakiin 4 habeen ka hor aa anta laba gaari oo caasi ah oo ilmi laga raafayo, dhalinyaro oo dhan, waayel bes iyo gabdhaha laga tagaa maahana, anaga beeraha seexanaa waa habeenkii. Haddaba seedigaadaa imaanay oo imaaday aan kugu imaanay maahane, meeshaan meel la joogi kara ma aha waay. Hee, haddii basaas tahay, ana meel shabaab joogto weligeygna ma tagin, mana ogay. Haddii basaas tahay, waxaan dhahay ilmihii inaa shantan maalin oon waqti la qaato, aan la iido, ka bacdi bacdul iid ka bacdi inaan Buulmeer u laabta rabiye. Haddii warka basaas yahay oo barnaamijka qabasha iyo filimba jiro, ee waag Ilaahay ii bariisiyaan dhahay. Marka haddii waag iibar 7 saac waa 8 saac, 9 saac, hila laawo karana ma ahayn tali, macnaha meeshii Buulmeer ayadana wax dheer ay isku jiraan. Marka waxaan is dhahay waag haddii kuu beri, haddiiba warka basaan yahay, ilmihii inaa waqti la qaadata aa rabtay, haddii warkaba macnaha qoorqabasha biilow abawel isku qabanoy. Marka waxaan is dhahay waag haddii kuu beriyo, mooto wa'o ama mooto inta ka ijaaro, Buulmeeraha iska aad aan dhahay macnaha. Bas habeenkii qoraxdiyaa dhacday kabacdi, ayadoo oo 4 saac 5 saac habeennimo ayadoo tahay, marka tur waa dheelayna, macnaha turubkan caadiga loo ciyaaro aan meesha ku dheelayna, macnaha hiraabsi ama waxaan saxuura ku sugayna. Marka anigoo turubkii dheelayno, saddexdiina oo meesha fadhino, turubkii dheelayno oo hila aday 7 saac iyo 6 saac amal tahay habeennimo, aa irbaabka noo soo garaacay macnaha. Irbaabkiyaa la furay, yaa waay? Marka intaa la furan kor horta sugi nagu habayaan dhahayno aa ka in irbaabka la isku furay, yaa waay? La mujaahidiinta waa irbaabka furaa la macnaha. Ay qofaan u dirnay, saddexdiina madaa kacay, irbaabkiyaa la furay. Irbaabka la furay, waa noo soo galay saddexdiina, turubkiina waa la soo qaaday, anigana waa noo soo jeebeeyey. Saldhig ku yaalo magaalada Ugunjida ayaga xukumaa, saldhig ku yaalana na keenay. Heeseedisa amal he barnaamijkan maxaa waay? Hee, markaas waxaan dhahnaa turub kale diidaanaa umaleynayo, turubkan la ciyaarayo Lee u maleen haddaa waagi bari kulley nabadoomo iyo dadaan ba leenahay ee kulley dadaa noo imaanayo. Turubkiile layska ogaayo macnaha waa nagu soo qaaday turubkiile umalaynayna. Marka abaar ka ba'di 8 saac iyo bar amal saacadda markay tahay, gaari caasi ah aa soo istaagay saldhigga. Markuu soo istaagay ka ba'day, irbaabkii lasoo furay, saddexdii hadda la keenayo, dhawaan la keenayo, soo bixi waayo. Seedisa amal waayo, saddex la yeeroosay, anaga leen gadaal ka imaanay anigu waay. Marka saddexdiin anagoo saas u jeebeysan waanu soo bixi, gaari caasiya irbaabka soo istaagay. Gaarigii marka tuuliyaasha macnaha oo dad oo lagu soo raafi oo dhalinyaro ah aa saaran yihiin. Marka gaariga isagoo soo waday anagoo indhaha ka xiran, gaariga caasigaan na saaray bas. Seedisa amal waaye, saldhig meesha aan naga bedelo, meel kale kuweyn noo wadaa laga yaabaa. Saas may ahaa aniga macnaha turubkii lay ogeyna. Marka waagaa beri anigoo 4 haween iyo 4 maalin socono oo Buulo Fulaay meel ku koraysa oo baaya aad joogno, duura waaga noogu beri macnaha. Markaasa waxaan dhahnay, hee saldhigna duur miyaa heese amal, meel duura joognaay. Dadkii marka oo gaariga caasi noola saarnayo 18 ayagoo ah, ayagoo anigoo 23 kuu qofa ayaan. Marka markii dadka xarfaanaysa amal, idinkan maxaa soo halaysan? Hay, anu waa soo qabtay waay, idinkan maxaa waay? Aniga tur waa anigoo guriga ku dheelayn oo turub dheelayn aanu soo wadi waay bes. Arrintii marka markii laiska laabtay, gaarigii waa laga kacay, waxaan na geeyey Baa i Bakool, meel oo duur ah, magaalo ma ahan macnaa, Buulofulay meel ku koraysa waay oo duur ah aanana geey. Gaariga caasi markuu imaaday, dad kale oo naga horeeyey oo ayagan dhalinyaro saas oo kii eri la jaro, kii geel la jaro, kii doonfaar la jaro, ada ninkii socdoba macnaha dad oo meesha aan ku tagnay, dad aniga oo kale lasoo raafilay ayagana meesha joogaan. Meeshaan baabuurkii aan ka degnay, meeshii aanna fadhiisay. Marka indhihii aan naga furay, gacmihii aan naga furay, duur waay meesha, meel oo jah kuu jirta ma ogtid, meela aad macnaha oo yani aad meel aad aadi kartan male. Macnaha moobiladeedan haweenkii oo waxaa noogu dambeed oo macnaha oo turubka dheelayn oo nusoo wadanaay aa moobilka noogu dambeed. Ka ba'di haddana saddex gaari kale caasiyaa imaatay. 3 habeen ka ba'di saddex gaari caasi kale oo haddana oo sida aniga oo nosoo raafi oo kale ah oo ilmo ah meesha la keenay. Ka ba'day tiradaa laisku celceliyey, dadkii meeshii oo duurka ah waa isku noqdeen 150 qof aa isku noqonay macnaha tiradii. Ka ba'di waxaa noo imaatay lix macalin oo saddexna ajaanib ah oo saddexna oo Soomaali ah aa noo imaatay. Marka haye, waxay intan nii keenay ma ogtihiin? He, aniga ma oganaan dhahan, aniga askarnimana shaqa ma ku lihiin, dowladna ma ihi, shabaabna ma ihi aan dhahay. Maxaan noo keenay meeshaan? Yacni mujaahidiinta ka mid naqanaysiin waay. He, mujaahidiinta aniga akhtiyaaran leeyahay, nin weyn oo yacni oo 20 jiraan ahay, inaa kuu imaaday mujaahidnima rabaa maku dhiine. He, mujaahidnimada maxaa waayaan dhahay, macnaa qasab miya? War ma jiraa la dhahay, niyow waa joogta alaa kula hal, meel loo dhaqaaqayna male, duur waay meeshi. Meesha aniga aan ku jirno waa meel magaalo ma aha, duur waay magaalo. Marka saddex mar amala hataa aan macnaha meesha aan joogno isku day inaan macnaha markii oo sheekada mujaahidnimo isku beddeshi, ayagoo tababarkii wixii la bilaaban, saddex maraan isku day hataa inaan macnaha aan soo baxsado. Markaa banaankaan imaadaba, meeshii dhanba macnaha iyanaa ka hareersan, macnaha meel laga bixi kar ma ahan. Waa isku soo laabtay. Markaa dambe go'aanaa qaatay, waxaan isdhahnayo see lagu hayo inta le ma lagugu haynaayo. Kulley hadday macnaha tababar tahay ama haddii hataa wax walba oo yahay, markay dhammaato kulley horiyaddaa lagu siinaa, meela lagu geynaaye ee markaas le yacni meeshii lagu geey, markaas meelahaas meel ka raasaan isdhahay, macnaha saas ugu bax.